Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xaafadda Islii ee xaafadda Soomaalida loo yaqaano ee magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Xaafadan waxa ay leedahay guddi ganacsi oo lagu ama la dhaho guddiga ganacsatada xaafadda Islii, kuwaasi oo inta badan kasoo dhex muuqda warbaahinta, kulamo qabta, islamarkaana u ololeeya arrimaha ganacsiga iyo xuquuqda dadka ganacsigaha iyo in la ilaaliyo dadka ganacsatada ee xaafadda Islii iyo weliba ganacsigooda. Haddaba waxaan fiirin doonaa bal guddigan iyo ahmiyadda uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay ganacsatada xaafadda Islii, sida ay u shaqeeyaan iyo weliba mustaqbalka. Waxaa aada isha ugu hayay oo aada ula socday guddigan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo ahmiyadda xaafadan ganacsigeeda ay u leeyihiin saaxiibkay Nuur, oo aan bal wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Nuurow, soo dhowo.
Mahadsan.
Waa guddiga ganacsatada xaafadda Islii in badan dadka Soomaalida ay maqlaan, kuwo Nairobi jooga, kuwo Kenya jooga iyo kuwo kaleba, oo de inta badan warbaahinta ay kasoo muuqdaanba, weliba xilliga doorashadana saameyn bay ku leeyihiin oo musharaxiinta way u yimaadaan ama dhaqaale loo soo raadsado ama taageeraha loo soo raadsado si ay shacabka u jiheeyaan.
Aad iyo aad. iyo aad. U jiheeyaan, Absolutely.
Aad iyo aad. Bal guddigan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo ahmiyaddooda haddii aad noo dulmarto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi waa mahad iskale. Horta guddiga ganacsatada Islii waa guddi ganacsi oo xaafadan Islii ka jira. Rag baa isaga dambeeyey oo dabcan madax ka soo noqday. Guddigu ahmiyadda ay u aasaasan yihiin ee koowaad waa in maaragtay ganacsigu isku xirnaado xaafaddu, maadaama xaafad ganacsi ay tahay, waa in ganacsigu isku xirnaado, dadka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku noola ay si xoran u ganacsadaan, maaragtay si xoran ay u joogaan maaragtay goobahooda ganacsi, isku xir guud oo bulshadaas ganacsiga ah oo dhinaca nadaafadda, dhinaca amniga, dhinaca maaragtay isu socodka, dhinac walba marka la qiimeeyo ayay guddigani wax ka qabtaan. Marka guddiga horta waa guddi aada muhiim u ah, waxyaabo badan oo runtii muhiimana ee kasoo qabtay xaafadan Islii, hadday noqoto dhinaca bilicda oo haddadan lafteeda ay maaragtay dad ay ku howlan yihiin oo maaragtay ay jiraan dad ku howlan oo guddigana qeybka wax kasoo qabtay runtii weeye. Dhinaca maaragtay ammaanka oo kalena kaalin weyn iyadana ka geystay in dadka Soomaaliyeed xaafadda Islii ay ammaan ku noolaadaan. Mar walba saxaafadda ka hadla hadday dhibaato arkaan. Waad xasuusataa oo kale Xaaji Yaasiin inta jeer uu hadli jiray, isagoo kolla guddiga afhayeen u ahaa, kolla maaragtay guddoomiyaha guddiga ahaa. Allahu naxariisto labadii guddoomiye ee hore, way labadaba way dhinteen, oo Xaaji Yaasiin iyo guddoomiye isaga ka horreeyey oo ku-xigeen u ahaaba way maaragtay, Allahu naxariisto, way dhinteen. Weliba qabriyadooduna way isku dhowan yihiin oo maaragtay iyaga iyo Yuusuf Xaaji ayaa maaragtay saddexdooda qabri isku xigaan. Marka Allahu naxariisto. Marka guddigani waxaa weeye guddi runtii dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ama 10kii sane ugu dambeeyey, xilligii laga soo bilaabo Kasarani dadka lagu ururinayay 2014kii, xilligii Kasarani lagu ururinayay, kaalin aada u weyn bay ka qaateen dadkaas iyo maaragtay in ciidamadii xaafadda lagu soo fasaxay in aan dadka Soomaaliyeed la cirib tirnay meesha ku sugan oo aan dhibaatadii weyneyd ee markaasi ku wajahnayd in la yareeyo ugu yaraan, oo dad maaragtay marka dee xaafadda dad ku nool loo fiiriyo dad yar bay ahayn wixii la qabtay. Marka xilligaa laga soo bilaabo waxay qabteen shaqooyin aad runtii muhiim u ah oo ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Guddigani ma lahayn qabiil, ma lahayn maaragtay qoys qoys iyo waxa Soomaalida dilay ma lahayn. Waxay u shaqaynayeen guddi ganacsato oo qofkii wax qaban kara iyo qofkii maaragtay shaqada kasoo bixi kara ayaa mar walba mudnaanta koowaad yaa qaadanayay. Saasayna ku socdeen ilaa haddana maaragtay shaqo aada u wanaagsan oo runtii la taaban karo ayay ka qabteen. Waxaa iyadana xusid mudan, sida adiguba aad sheegtay, dhinaca siyaasadda oo kale in iyadana wax weyn ay ka qabteen oo siyaasadda xaafadda Islii cidda jahaysa waa guddiga ganacsatada. Yuusuf oo kale hadda waad xasuusataa, dhowr jeer buu kusoo noqday. Guddiga ganacsigu maaragtay waxay siiyeen maaragtay kalsooni badan, maadaama xaafaddii uu ka shaqeeyey, iyagii uu si wanaagsan ula shaqeeyey, waxyaabihii loo baahnaa ee MP-ga looga baahnaa uu fududeeyey, shaqooyin badan oo markaasi muhiim ahaana uu qabtay. Nin Soomaali ahoo nadiifa oo maaragtay bulshadiisa si daacada ugu adeegayana uu ahaa, oo aan maaragtay qabyaalada iyo kala qaybin iyo hebel baa kan iyo hebel baa kana aysan ahayn, ummadaas Kamakunji ku nooli ay u siman tahay. Maaragtay Soomaalidu dee iyadu waaba iyadaa qoyse, Marka la fiiriyo ummadda Kamakunji ku nool oo ummad badana ayaa Yuusuf u sineed. Marka maadaama oo dhinaca waxqabadka iyo sinaanta uu bulshadaas u siman tahayna laga arkay, guddigu waxa ay dhowr jeer bay maaragtay ayay siiyeen kalsooni. Rag kale oo badan oo aan xataa xildhibaanka xaafadda kasoo baxaya aan ahayn oo kale oo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii kalsooni usoo doonanayay oo maaragtay, waayo meesha ay iyagu aadaan miisaan culus baa aadayay, miisaan culus baa aadayay dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo.
Aad iyo
Marka guddigan waa guddi horta sidaasa ahmiyad weynna ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Marka waxyaabahaasi soo qabteen laga soo bilaabo 2014kiina waxay ahaayeen tiir muhiim ah oo ka jiray xaafadda.
aad iyo aad. Waa aad umahadsantahay Nurow. Waad noo qeexday ahmiyadda ay guddigan leeyihiin. Allah u naxariisto, aaskii Xaaji Yaasiin waan joognay, weliba isaga oo dhowr maalmood ka hor uun la doortay oo isbuuc ku dhowaad xilka hayay ayuu geeriyooday. Guddoomiyihii ka horreeyeyna isagana wax maaragtay aan sidaas usii badnayn uu ka horreeyey, Allah u naxariisto, isku meel baa lagu aasay, labada qabri way isu dhowaayeen.
Isna meeshuu ku aasnaa iyo isna ka horreeyay.
Saas sheegtayna guddi waxay ahaayeen maaragtay Soomaali aha, dadka Soomaalida xaafadan ee ganacsatada matalayay, maaragtay isku dhafna ahaa oo dad kala duwan Soomaali, maaragtay Soomaalidu inkastoo ay Soomaali guud yihiin haddana wax waa beelo waaye, haddana guddi isku dhaf oo maaragtay beelo kala duwan dabcan ay ahaayeen. Inta badan shaqooyin bay qaban jireen, dadka xaafadan waxa weeye aad bay maaragtay taageero uga haysteen. Weli ma soo bixin dhaliilo loo jeedinayo ama iyaga oo kala jabay ama iyaga oo iskhilaafsan ama iyagoo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay ama guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kaloo iskhilaaf ma soo bixin. Laakiin hadda maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaysay xog ahaa iyo maaragtay shuxshux ah in uu jiro waxa weeye madmadow guddigii soo kala dhex galay. Maxaa jira, Nuurow? Si dadku ay u ogaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddoomiyihii waa iscasilay, guddoomiyihii guddigan Xaaji Yare waa iscasilay.
Guddoomiyihii guddiga. Aad iyo aad. Xaaji Yare. Xaaji Yare markii Allah u naxariistay Axmed Yaasiin, Xaaji Yaasiin uu geeriyooday, isagaa ku xigeena markaas.
Markii Xaaji Yaasiin uu geeriyooday ayuu Yare qabtay. Dabcan saasan qiyaasaya, haa, isagaa ku-xigeenaha. Marka isagaa qabtay oo markuu guddoomiyuhu hadduu geeriyoodo ama is casilo, ku-xigeenkiisa meesha ku dallacaya. Ku-xigeenku markuu ku dallacana doorasha la samaynayaa dambe. Doorashadaana maadaama oo nin uu sii hayay booska oo meeshiina dee qabyaalad iyo hebel iyo hebel ayna oolin, ninkaasina nin ku habboon kolkii horeba ahaa oo ku-xigeen ahaa, saas ugu sii dallacaa. Wax qof kale oo bannaan laga keenayo ma jiro.
Aad iyo
Xaaji Yaasiin saas ku yimid, kii ka horreysay saas ku yimid, kan saas ku yimid. Marka waa si caadiya wey. Marka Xaaji Yare waa iscasilay. Waraysi uu bixiyoon daawadayna wuxuu ku sheegay inuu isagu howlo isaga u gaar ah uu isu casilay. Ilaa hadda marka waxaan odhanaynaa howlo u gaar ah ayuu isu casilay, because wuxuu qofku isagu sheegto ayaa muhiima.
aad iyo aad.
Intaa marka laga yimaado, horta shuxshuxda aad sheegtay way jiraan. Waxaa nasiib darra ah, dad waxaa jira, ani codod baan dhegaystay la ii soo diray, oo maadaama aan journalist ahay, codod baa la ii soo diray, dad dumar iyo rag bale oo dhowr qofa oo markaasi cododkaasi waxa ay ka sheekeynayaan hadda halkan haddaan ka baahino dadka Soomaalida way yaabayaan, laakiin ma baahin karo, sababtoo ah waa wax sii kala fogeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inaan baahino diyaar uma nihin. Marka waxaa weeye dad dhowr ruuxa, horta guddigu ma kala jabna, laakiin dad dhowr ruuxa baa waxay wadaan virus markaasi la rabo viruskii Soomaali kala qaybiya qabiilka ahaa in Islii la keeno, Kamakunji la keeno, maaragtay nuxnuxdii Soomaalidaad garanayso in halkan laga abuuro, oo hebel baa kan iyo hebel baa ree hebel iyo maxay baa maxay iyo in waxaas maaragtay meesha laga abuuro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad waxaa wadaa jira. Dadkaasi marka waa dad kooban.
Aad iyo aad.
Guddiga ganacsiga qaar baa ka mid a, qaarna maaragtay waa dad kale oo ay si family ay isugu xiran yihiin.
Aad iyo
Shiinan
Nuurow, dadkaas magacyadooda ma ogaan karaa?
waan ogaan karnaa, haa, saddex qof baa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Shiina nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ah ayaa ka mid oo MCA no, Islii North dhowaan ka tartamayay doorashada hadda lasoo dhaafay aan helin ayaa ka mid a dadka hadda waxan riixayay iyo qabyaaladda banaanka inuu ka yahan qiyaasaya.
Laakiin aan helin. Marka isagoo guddiga mu ku jira mise banaanka yahay? Aad iyo aad.
Marka Shiine ninkaas qayb weyn buu ka yahay. Weliba codadaan dhegeystayna qayb buu ka yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a maamo lagu magacaabo Maamo Raagto ayaa iyadana ka mid a oo ganacsada, guddiga ganacsada ka mid a. Maamo lagu magacaabo Fayambesa ayaa iyadana ka mid a. Marka saddexdaa qof ayaa mashiin u ah in ay qabyaalo dadkaas waxay ka hadlayaan mataqaanaa, innagaa ree hebelihiyo innagoo ree hebel aan maaragtay qabsanna guddigii 4.5 Soomaaliya waxa laga hadlayo waa waxaan meeshaba oolin.
Aad iyo aad. Marka ma 4.5 kii Soomaaliya?
Dadkan Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool waa dad Soomaaliyeed, wax ka hooseeyo loo dhaafaay ma jiro.
Aad iyo aad.
Haddana iyadoo sidaa waxaa laleeyahay inagoo reer hebel ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale, dadkan waa dadka ka hadlaya. Waa dhaweyd waxaa la sameeyey maaragtay guddi loogu talagalay nadaafadda inay ka shaqeeyaan xaafadda.
Aad iyo aad. Xaafadda.
Waxaa guddigaas chairman u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ma cid gaaroo lagu eedeyn karaa jira oo qabiil loogu eedeyn karo? Soo sheekha culimada.
Marka uu Rabadaanka uu leeyahay bishii waa bilatay ee la qaadanayo la soomayo, ma noqdo macnaha Hebel.
Reer hebel ma noqdo.
Marka laga sugayo ciiddii inuu ku dhawaaqo ee caawdha loo soo jeedo ee isagu la sugayo.
Feere loo soo jeedo Sheekh Umal muxuu yidhi laleeyahay?
Ma ahan.
Ma marka Sheekh Umal baa guddigii guddoomiye
Marka guddoomiyihii nadaafadda qashinka ururinay markuu noqday.
Markuu noqday reer hebel buu noqday, ogow.
Waa tahay.
Sheekh Umal baa guddiga guddoomiye ka ah. Cabdirasaaq Jiir nin la yidhaahdo oo ganacsada ah oo Ansaari Sunna ninkan iskale iskuullada iskale ah oo ninka mutamarka Ansaari Sunnana meeshan isugu keena culimada Soomaaliyeed ah oo nin muhiim ah oo dhinaca ganacsiga haddii la yidhahdo, dhinaca diinta haddii la yidhahdaba iyadana muhiimka ah baa ku-xigeen u ah guddiga inay nadaafadda ka shaqeeyaan loogu talagalay.
Iskuullada. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay oo dadkani ka hadlayaan hadda aan kuusoo sheegay, say isu raaci karaan waa isku beele.
Labadooda.
Labadooda.
Waa Sheekh Umal iyo Cabdirasaaq Jiir.
Iyo Cabdirasaaq Jiir.
Marka qashinkana waa in 4.5 lagu
Waxay taagan yihiin qashinka ururintiisa waa in 4.5 Laga dhigo.
laga dhigo.
Wax ka weyn baad u raadinaysaa. Dadka waa dad halkaa ka fikiraya.
Xitaa qashin wax laguma cunaye.
Marka weliba waa dhuumasho dhabar ku muuqdo, maaragta mataqaanaa dhuumasho dhabar ku muuqdo.
Aad iyo aad.
Macnaha hoosta in codad la isu dirdiro, la yidhahdo hebel baa kana, hebel baa ree hebele, maxay waa inagoo ree hebele maaragtay MPgii ma haysana, inagoo ree hebele gudoomiyihii guddiga ganacsiga waa inaan qabsano, inagoo ree hebele waa inaan xaggan xaaqinka aynu ka qabano, inagoo ree hebele ree hebel. Waa waxaas weeye waxa meesha ka taagan.
Aad iyo aad.
Waxa wadana guddigii ganacsatada maaha. Waa saddex ruux.
Aad iyo aad.
Saddexdaa ruux ayaa waxaan oo dhan ka mas-uula. Intaa marka laga yimaado, Ilka Caso, waxaa iyadana muhiima, aniga xog baan raadiyey guddigan iyo balqaabka u dhisan yihiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo Supreme Council.
Aad iyo aad. Ha, Supreme Council, ha.
Ha, oo guddigu ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxay ka kooban yihiin 25 xubnood.
Aad iyo aad.
25-ka xubnood 90% dadkan waxaan wada reebel reebasha wada iyayba ku qabiil yihiin ama ay ku xaafad yihiin.
Supreme Councilkan marka waa sida muxuu ahaa xubnihii joogtada ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay.
Ammaanka oo kale.
Aad iyo aad.
Waa xubno joogta.
Waana xubnaha muhiimka ugu muhiimsan waay.
Xubnaha ugu muhiimsan ee sida gaarka maaragtay ugu muhiimsan waaye.
Aad iyo aad. Aqlabiyadduna marka wuxuu ka imanayaa Waa dadkan hadda sheegtay xubnaha hadda waxaa
Kuwaas ka imaanaya. Aqlabiyadda marka dadkaasi aqlabiyad weliba maaha, waa aqlabiyad dhaaf weeye.
Aad iyo
90% waxa weeye waa dadkaas weeye guddigaasi.
Aad iyo aad.
Dadka marka noocaas iyagu ma aha dad qabyaalad iyo maaragtay dhuxdhux iyo dadkaasi. Marka waxaa kaga xawaaladaha ku jira, moolasha ku jira, waxaa ku jira ganacsiyada kale waaweyn. Marka cid walbay ka kooban yihiin.
Aad iyo
Marka ma aha dadkaasi dad dhuxdhuxdan iyo waxaan hadda ay qoladani wadaan maaragtay la wada ma aha. Waa dad nadiifa oo maaragtay shaqadii loogu talagalayna haya, shaqadoodiina haysta, marka ummadoodiina u shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Marka laakiin saddexdaa qof iyo waxyaabo yaryar oo kale oo ay wataan ayaa weeye waxaan hadda aad maalmahan maqlayso.
Aad iyo
Weliba saxaafadiina qaar bay adeegsanayaanoo waad arkaysaan malayn qaar ka hadlaya TV-yada qaar ka mid a oo le maaragtay kala jab baa jiray iyo guddigii baa saa noqday iyo maxay maxay. Marka waxaasoo dhan markaan u kurgalay waa qorshe noocaasa. Qorshuhuna waxaa weeye nidaamku inuu nidaamkii Soomaaliya 4.5 ka ahaa oo dadkan waaba sujuuya, maba yaqaanaa waxaas.
Aad iyo aad.
Dad sujuuba.
Sujuuba ma yaqaanaa 4.5.
Dad sujuuba waxaaba aqooni oo maaragtay kalamaaga ku dhashay iyo ka maaragtay Kisma bahashii maxaa la dhihi jiray ku dhashay Mandheere iyo midka ku dhashay Wajeer iyo Garis, maxay ka yaqaanaan waxaas?
Aad iyo aad. Wajeer iyo Garis.
Waxba kama yaqaanaan. Dadkan Islii baa isu keentay, ganacsigaa isu keenay, qoomiyada iyo Kenyaanka ahaa oo dhan ayay hal qoomiyad oo xaafadan u badan ka yihiin, weliba waa lala degan yahay, u badan ayay ka yihiin oo xaafadda iyaguna iska leeyihiin la aaminsan yahay. Marka sidaas daraaddeed hal community weeye, hal xildhibaan bay leeyihiin, hal guddi bay leeyihiin. In marka la dhexgeliyo maaragtay wixii ka jiray Soomaaliya oo la yidhaahdo kanaa ree hebel iyo kii kalaa ree hebel iyo hebel, waxaa laga yaabaa dadkani inayna is aqooninba qabiil leeyihiin. Soomaali waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Wax ka hooseeya oo qabiil ahoo ay yaqaanaanba ma jiro. Marka waxaan leenahay war waxaas ma fiicna.
Aad iyo aad.
Waxaasina wax soconaya Kenya wax ka soconaya ma aha. Dowladda ha isku dirine ayar bismillahi raxmaan raxiim intaad tirahdaan Ganacsigiina dhinaciina kaga jira.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii la yidhaahdo maaragtay hebel baa ree hebel iyo hebel muxuu ree hebel u noqday iyo waxaas, waxay noqonaysaa sheeko kale noqonaysaa. Marka waxa aad maqlaysa maalmaha waxaas wey.
Waa tahay, aad ba maasha Nuurow. Guddigan waa hadda markii la dhaho waa guddi Soomaaliyaha wey. Dowladda Kenya markii la dhahana dee Soomaali bay u yihiin. Ree hebel iyo ree hebel midna maaragtay uma kala aha.
Aad iyo aad.
Marka hadda tashwiishkan iyaga uu ku dhex furmo, sidee bay maaragtay u noqon doonaa? Hadda awal hore guddi dee lagu kalsoon yahay oo dadkii u adeegaya ahaayeen, oo dadka ganacsatada ahaa haddii maaragtay dulmi ay tirsanayaan iyo haddii wax ay xagga dowladda ka doonayaanba guddigan baa loo mari jiray, iyaga ayaa laga warsugi jiray. Hadduu tashwiiskan soo dhex galay, sidee maaragtay lagu aamini doonaa guddigan oo
Horta guddiga tashuush kamaba dhex jiraba. Waxa tashuushku wadaa waa dad kooban wey.
Aad iyo Dad kooban.
Marka dadkaas un runta loo sheego waayo.
Aad iyo aad.
Sababta guddigii kale waxa hadda kuu sheegay waa saddex qof. Saddexdaa qof baa raba inay fidno dadka guddiga dhex geliyaan. Marka fidnadaasina waxay noqonaysaa meesha guddigan dadka Soomaaliyeed baa iskale, waa guddi dadka Soomaaliyeed matala, waa guddi maaragtay xildhibaankoodii iyaga iswataan oo maaragtay xildhibaankii maaragtay xaafadan ay wada socdaan. Marka haddii la yidhaahdo inay isku dayaan inay kala jebiyaan waxaas, horta umaba suuragalayso oo iyagunbay ku cambaaroobaya. Marka waxaan leenahay inta dhumashadiinu dhabarka muuqdee caadi isu gaabiyo wixiina maaragtay waxaan suuragal maa in meeshan 4.5 iyo qabiil qabiil la keene.
Aad iyo aad.
Haddaad xilka Ilaahay idinka idin siiyo ood qabataanna, idinkaa laydinku dabafaylaya oo maaragtay dad Soomaaliyeed idinku ah, idinkoo reer hebel idinkuma dabafaylaya, laakiin idinkoo dad Soomaaliyeed oo ganacsada hebel iyo ganacsada hebel ayaa dadka hogaaminaysaan.
Aad iyo aad.
Haddii kaloo qof kale qabtana, qofkaa kale haynaya, qofkaa kale ayaa haynaya. Marka waxaa weeye haddii laakiin sidaa hadda su-aasha ii weydiisaan u dhigo, waxay noqonaysaa in maaragtay indho gaara lagu feeriyo oo maaragtay dee guddi maaragtay qabyaalada dhexgeliyo oo ree hebel iyo ree hebel guddi ma ahaanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaasina suuragal maaha. Guddigana waa dhisnaanaya, laakiin waxa muhiimka waxaa weeye in dadka maaragtay tashuushka iyo qabiil qabiilka iyo war qabiilka aan jirin sanadihii lasoo dhaafay ee maanta jira muxuu yahay? Waxaa laga fikiraya waxaan aragnay maaha. Marka waxaa weeye hadda Xaaji Yare waa iscasilay, booskiisa dabcan waxaa Xaaji Cabdimadoobe nin la yidhaahdo oo ku-xigeen isaga u ahaa ayaa booskiisa hadda sii haya.
Aad iyo
Marka doorashana kolley waa la samayn doonaa sidii caadiga ahaydna in isagu uunu maaragtay iyaga, laakiin hadda waxay leeyihiin Xaaji Cabdimadoobena shaqo walba
Yuu ku dhinacaya.
iyo jiir buu ku dhec, waa wax yaab leh, ma ogtahay? Marka waa in guddoomiye kale la keeno. Marka waxaasina waa wax hore usoo jiray maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye annaga kolley waxay noogu muuqataa guddiga ganacsatadu Soomaalida muhiim buu yahay. Qabyaalad iyo maaragtay in qashin la dhexgeliyana wax muhiima maaha, wax kasoo galina ma aha. Marka yaan maaragtay la suuro xumaynin Soomaalida oo Soomaalida balaayo Soomaalidan balaayo iyo aafa aan maaragtay meeshan oolin yaan loo horseedin.
Sidii hore lagu soo dabaalo. Aad iyo aad.
Dadkan Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, waa hal qoomiyad, waa hal qoys, iyaga oo maaragtay meel kastoo ay ka yimideen, Jabuuti ilaa iyo maaragtay meesha la yidhahdo Muqdisho inta udhaxaysa, dadkan Soomaaliyeed ka yimid iyo ka Gaaris ku dhashay iyo ka Lamaanga ku dhashay, dad Soomaaliyeed bay meesha ku joogaan, dad Soomaaliyeed ayay ku joogaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas Soomaaliyeed in maaragtay la yidhaahdo hebel baa hebela,
Markuu madowguna baran lahaa.
Dhawaan waxaa iman doonta in la yidhaahdo yaa fiisa ku jooga, yaa Kenyaana.
Aad iyo aad.
Marka intaysan taas imanin, maaragtay joojiya waxaana wadaan.
Aad ba mahadsan tahay. Waa hagaag Nur, waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.